Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doono. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaar ay ku jiraan habeen Madrid ay final ku tagtay, iyaga iyo Barca way ishayaan walle xilli Barca ay caawi inuu dabaaldegayso. Waxaan eegi doonaa sidoo kale armihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo, xitaa waxaan eegi doonaa kala iibsiga City, Liverpool, Manchester United iyo guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Islam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley habeenkuna Madrid ayaa finalka sida la filayay baa tagtay, inkastoo lagu adkeeyey ilaa mar dambe unbay gool keeneen mooyaane, ilaa iyo cidda lixdameeyo waa lagu hayay bahasha. Marka ayaa Bellingham uu dhaliyey goolka, waa isku lalaabtay, waa ku gameen, waa ku gameen, waa ku celiyeen. Bellingham iminku 7 gool ayuu dhaliyey, saddex buuna caawiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Aad buu u kacsan yahay oo 10 gool ayuu ku leeyahay sagaalkii kulan ugu dambeeyey. Ninkan yaa marba siisa kan ay ka jabsanayd oo aad loo cambaareynayey, laakiin iminka waa kacsan yahay runtii.
Madrid markaas kadib aan gool bay heshay, kadibna Rodrigo ayaa ku daray. Guud ahaan 3 gool iyo 0 bay caawa Madrid kusoo baxdayo, 3-0. Walle Rodrigo maalinta dhalashadiisa, 40 sano jir, wuxuu ku dabaaldegay gool qurux badan, gool buu ku dabaaldegay runtii, Madridna u diray final.
Marka waxaanu u soconnaa inaanu aragno final kale oo labada kooxood Barcelona labadiisan ugu dambeeyay iyagaa finalka soo ciyaaray. Kii hadda ugu dambeeyay Real Madrid qaaday, kii ka horreeyay Barcelona ayaa qaaday, kanna way isla ciyaarayaan runtii. Marka xili uu saacad ugu dambeeyay hanjabaaday ninka yihahdo Yamal, wuxuu yidhi: "Anigu koobkii ugu horeeyay ayaan rabaa," buu yiri, "oo aan Barca u qaado." Marka ciyaar bay noqon doontaa marka isbuuca dambe labadan ay ciyaari doonaan. Marka Merengueska habeen ay guuleystay ayuu u ahaa, xili Barcelona iyana ay si kale u dabaaldegayso habeenka, iyana dabaaldeg kale ku jiraan. Madaxweyne Laporta runtii ninkan ya waa nin shaqeeyey. Aniga ninkan aadan u aaminsanahay. Barcelona xaaladda maanta ay ku sugan tahay madaxweyne kale oo kasmata bixin laha malaha. Ninkan Barcelona wuxuu kusoo aaday shiidsan, dhibaataysan, waa jacburiyey garoonka magaciisa ha gado, inta ha yeelo, dhagax ha gado, garoon ha dhiso, adiga garoon VIP da ha gado, war xayisiin xabadka ha kusoo qoro, adiga si lu jacburina. Adiga ninkan xaaladda lagu jiro maanta cid Barca jacburi karta ma jirin. Sacuudi waa dabaaldegay markii si ku meel gaar loo register gareeyey Dani Olmo iyo Victor. Iminkuna si rasmi ayaa loo diiwaangeliyey. Ka war kumeel gaar ahayd, hadda si rasmi wuu dhamaaday buuq ku aadan Victor iyo Olmo. Marka Dani Olmo Barcelona ayuu sii joogaya runtii, waa war rasmiya oo waa la diiwaangeliyay. Marka Laporta arrinkan u dagaalamay runtii. Marka Barcelona finalka bay ciyaarsiin doontaa ciyaartooga. Waxa weeyaan classicadii hore yaa waa la garaacay nimanka la yihahdo Real Madrid, bal classicada aan aragno runtii oo waraa jiri doona sirwishka yiro. Real Madridna kobow ahayo labay soo already laba koob ay isku soo cambuulaysteen. Real Madrid luqmatal suux haystaaba, Barcelona wax luqmatal suux ah ma haysto. Luqmatal suux waxaa la yihahdaa cuntada ugu horeysa subaxii la cuno, hadduu koob shaah yahay, xabadoo canjeera hadday tahay, waxoogaa xalay oo bariido hadday tahay, bariido cuntadii xalay soo hartay la yihahda runtii. Maxaa ka mac bariidehe? Bariido lagu soo koray yaa waa cuntada habeenkii harta. Hadday tahay soor, ya saasaan soortaan ba heli jirnay runtii. Ya canjeera iyo suuxii ma laga gaaro runtii mararka qaar. Adiga marka baridada soorta habeenkii markay soo harto, digsiga saan loo gidiyo, digsiga saana loo gidinaa, macnaha habeenkii bahalaha kora galaan digsiga markaas dhanaa la gidinaa, no saasaa loo gidinaa, si dhan saxankii daboolkii hoos mara saasaa loo gidinaa digsigii. Marka saas loo gidi digsiga, subaxii saas usoo gidinaysaa, shaaha ku cunay, shaah iyo soor war soo cunay kahor waxyaa ka macaansan. Marka waxa weeyaan barida taasaa la subaxii marka shaaha soorta isku tumay, iskoolkaagadna aadaysa runtii. Barsha saacud xataa waxaa aad loo amaanay Szczesny oo runtii labadii ciyaar ugu horeeyay Barcelona basheekhiisa ilaashtay. Qatar waa ninka kan runtii. Marka waa ka final weyn baanu sugnaayo. Dhankanna Ronaldo ayaa caawa dhali, waataan idin ilaahay caawa Ronaldo baa ciyaarayo, waa arki doontaan kolley shabaq wuu gaari doonaa, goolashii kunka ahaa ayuu meesha ka wadaa. Aniga macnaha Ronaldo uu ciyaarayo maalin cadankuusii sheega haye cabada kiyaa dhalinaya ya macnaha lama filaan iguma Ronaldo gool dhaliyay, ila waan ogahay inuu dhalinayo runtii, laakiin waxaa aris lama filaan ku tahay ninka oo intaasna ciyaar soo daawanayay oo ku dhahaya "Maxamedow aan Ronaldo gool dhalina", aad ugu xanaaqanin ku dhahay ala yaabay. Macnaha maalin kasta u dhalinaya, adina wejiga adina mataqaanaa madax le ku xanuunaa iyo stress le ku dilaa, maxay lagu dhalinaya? Ya waa ka caawa dhaliyay oo waxa weeyaan iyagu way badiyaan runtii. Ronaldo teamkiisa way guuleysteen runtii. Nasr saddex gool bay ku badiyeen, Mani laba gool buu keenay, Ronaldo penaltigiisu ku cimaamatay runtii. Marka waxay iska dhigan tahay Ronaldo waxuu imin gool dhalinayaa 24 sano isku xiga, waa 24 sano Ronaldo ya maanu waynin gool, 24 sano isku xigta gool aan manu noqon. Yani sanad kasta Ronaldo gool u dhalinaya, kasoo bilow 2002dii ilaa iminku keen 2025. Macnuhu simply waa goal machine, waa Micnaha si fudud waxaa u dhigi kartaa master lama joojiye, waa master unstoppable, qof bini aadana oo jooji kara ma laha. Waxyaabaha adduunyadan wax cad ka tahay mataqaana waxaa ka mid mataqaana Ronaldo on gool laga celinayn, wax cad wa oo lagu murmaynba. Marka ha isku waala ninka madaxayuna kaa cunne. Waxaan iminku isaga ku dhaliyay goolkiisii 917aad ee waayihiisa, oo kunkii maxaa ka harsan? Kunku iminku waxaa ka harsan keliya 83 gool. Maxamed, 83 sheegaysaa dhow samo no yeenu kula weynaan. Ninkan wuxuu yihi 2 sano soo socota waa ciyaara, 40 wuxuu noqonaa bish soo socota. 2 sano ciyaar hadduu ku yihahdo 80 waa gaara. Maxaa yeelay sanadkii wuxuu dhaliyaa 40 gool uu dhaliyaa. Fiiri hadda sanadkan muxuu mataqaanaa? 43 gool ayuu dhaliyay runtii, waana ciyaaryahanka afraad ugu goolasha badan kubadda cagta oo dhan. Ka war marka kan 40 40 2 sana 40 waa kena. Marka kunkii gool cabada 83 ka harsan. Marka horta ninkaan howl cusub idinku furay reer Messiyow, ayaantan baabkan idinku furay markii Ballon d'Orka ku guuleysateen, intaas Ballon d'Or aa gaarteen, World Cup aa ku guuleysateen. Ninkan qorshe cusub uu keenay, wuxuu taagan yahay aniga kunan gaara. Marka idinka hore, marka hore idinka waxaa malaynaysan ciyaarta inay dhamaatay. Horta sax, ciyaar si u dhamaatay welina ma dhamaan. Ninkan hal World Cup ayaa u harsan gebi ahaanba, nasiibkiisa hadduu saacido. Hadduu nasiibkiisa saacidin waa laga wataa dhanka World Cupka, waa layskuma hay mid ah. Laakiin ninkan iminku inuu Messi World Cup haysto, ninkan waa laga wataa. Laakiin ninkan idinku marka waxaa isdhehayseen bahashi waa dhamaatay, bahashi ninkan waa ka haysatiin, waana saxsantiin, ma xuma, waa haysatiin. Laakiin ninkan dhiblowa bahalka howl kale idinku furay. Ninkan wuxuu nimanka ku furay mataqaanaa kunaan rabaabo ninka ugu goolasha badan ah adduunka hadda cabada 917 marow kuri kunaan u socdaa. Qofkii marka oo Messi taageero ya macnaha waa yaabyaaba, macnaha howl baryahan marka isku daya ki inuu gool dhalin muu dhaawacmo. Macnaha rinkan iyo guryankan habeenkuu Messi ku guuleystay World Cup, dad badan oo reer Messi ah waa degeen. Laakiin ayaantan haddana xasilooniduu ka qaaday, wuxuu yidhi kunaan u socdaa, waxaan rabaa inaan noqdo bini aadamka ugu horey 1000 gool gaara ayaa raba kuri. Macnaha maxaa laga qaban karaa? Messi hadda wuxuu maalin soo maraya 800 weyd ayay ahayd maruu gaaray 850 gool. Marka Messi 850 ayuu soo marayaa meelaha, Ronaldona wuxuu marayaa 917 gool ayuu marayaa. Ninka Messi taageero waxa waa Ronaldo a 1000 gaara waa dhibe macnaha. Marka ninkan waa idin dhibay, caqlilow waa macnaha baabka howl kale ayuu idinku furay runtii. Oo marka waa ka waana goolkiisa 17aad seasonka uu dhalinaya, saddexna uu caawiyey 20 ciyaarood oo u ciyaaray Ronaldo. Habeen wuxuu ahaa Axmed Diyaalow runtii loo cimaamaday oo laga saxay heshiis ilaa 2030. Ilmaha qaar suuqa la saaro ah oo Manchester United, walow Manchester ay xal u keeni doonto kolley, laakiin ninkii Diallo waa la celiyay. Diallo waa Messi ninka maanta nin ka cimaamadan ayaanta ma arkin baryahan dadka soo baxaya. Aad buu fiican yahay Diallo, caadi wax kale u yahay runtii, Manchester ugu fiican weeyaan. Marka waxaan rabay halkan inaan story ku sameeyo Manchester United waxaa laga saxay heshiis ilaa iyo 2030-ka laga saxay runtii. Dhinaca kale Kobbie Mainoo iyo Garnacho xaaladda ku xun, suuqa laga shigshigayo saacadii ugu dambeeyay Manchester, maadaama la yiri lacagaha isku beeqaami waxa aad bixinaysa iyo waxa kusoo galaya ya. Xataa wargeyska The Times wuxuu leeyahay Chelsea ready ay u tahay runtii dalab serious ah isla bishan goor raba in u diraan Kobbie Mainoo, inay kula wareegaan bay rabaan, laakiin waa haddii cayaaryahanka iyagu dhiirina ay ka helaan. Macnaha haddii Kobbie Mainoo uu kooxda Man United Chelsea garab siinayo, Mainoo bishan la qaadana. Macnaha waxaa lagu leeyahay Chelsea hadday rabtaa Kobbie Mainoo, maalin la sheegay ninkaa doonayso, laakiin waa in ciyaaryahanka laga helaa rabitaan bushgareen uu yiraahdo warhooy reer Manchester aniga fasaxa kolle inuu yiraahdo haddaan ka helin leeyin Chelsea lacagaan haysana horaan ka qaadanayna leeyin Kobbie Mainoo. Ninka la yiraahdo Garnachona waxaan ina arkayaa warar ka soo baxaya The Times in waxay leeyihiin Atletico Madrid waxaa lagu wargeliyey Garnacho in ay heli karaan iyaga ilba laga soo qaatay mugta akaademidooda markuu yara ilaa hadda dalab, laakiin macnaha man u direen baa lay ninka, laakiin waa lagu wargi waxaa la ninkii marabtiina la yiri Garnacho. Waa yaab marka xaaladda Manchester ka socota, ilmihii faraqyada ahaa ee khatarta mustaqbalka soo baxayay ayaa lagu leeyahay waa ka waa la iibinaya iyo Kabalowa iyo Kanowa. Laakiin Sacuud waxaan warkaa taa sheegayeen Kvaratskhelia Manchester United inay doonayso Rashford inay ku bedelo doonayso, maadaama Rashford Juventus loo bandhigay, Milan loo bandhigay, koox badan loo bandhigay, isagoo bishan wuu baxayaa. Mar waxay islaadeen Rashford amaad Napoli kaga bedelataan Kvaradona, laakiin warkaa waa la diidiyey, waa la beeniyey. Xataa Napoli waxay doonaysaa, bisha waxay doonaysaa Kvaradona inay qaadato, iskana reer heshiiska qayb ay ka dhigaan, laakiin Napoli ma doonaysaa runtii Kvara in sidaas lagu qaato. Xataa waxaa jira warar update ah oo The Telegraph ay qorayso Chelsea inay xataa bishan inay u furan tahay inay iibiso Nkunku ya haddii uu yiraahdo aniga ilaa ilaabo chance badan siinayn waa baxa la dhihi doonaa runtii. Marka inkastoo baraha uu Nkunku inuu celiyo rabo, laakiin Nkunku boos joogtada la'aanta marabiyo iyo habeen oo Conference League khamiisley inuu ciyaar lee marabiyo Janis huro Nkunku. Marka Bishan xataa waxaa laga yaabaa leeyahay ninkan inuu kooxda ka baxo runtii. War kalaa meeshan kasii fifiirinaya, mugtahay, waxaan la isku jacburay haddaad aragta anoo qoorta leleexinayo, weliba bishan oo kale ugu daran tahayba. Bishan bishii suuqa, mugtahay, waxaad leedahay wixii baa duubaysaa, wixii hadda soo dhacana kusii dar warka toos ha isla sii cimad badnaadee inta hadhow aad dhihi lahayd warba yani gadaal shii ka soo baxay. Ya xilli Saalax warku ay sheegayaan iyadoo weli heshiiska aan loo cusboonaysin Hilaal inay doonayso ninkan inay bedelka Neymar ka dhigtaan. Ninkan Hilaal oo nimanka ugu xooga badnaa Sacuudiga ayaa haddana raba lagu leeyahay runtii. Maxamed Saalax ilaa maalin kasta uu qaylina, wuxuu leeyahay anigu heshiis soo wada ma laha. Arrinta ku aadan walaalkiis oo Marmoush ah oo Liverpool xataa ay doondoonaysay inta haddii is yirahdeen markay isdhahayeen Maxamed uu bixi rabaa, Cumar Marmoush bay rabay, mogtahay. Cumar Marmoush Sacuudi bay Man City ay dalab dirtay oo Frankfurt ay ku wargelisay. Waxaa la yidhi: "Waryaa Frankfurtay Jarmalow, Marmoush bishan baan rabaa," la runtii. Ya marka Marmoush iminku wararkiis way sii tarayaan. Waxay warku sheegayaan laacibka Marmoush waxa weeyaan heshiis wuu lasii gaaray baa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City. Hadda labada kooxood bay bahash u taallaa. Nimankaas 67 milyan ku rabaan, Man City 50 milyan bay ku rabtaa, laakiin waa wax serious ah in Man City bishan ay doonayso Marmoushko. Nin caadi maaha, waa ninka labaad ee seasonkan goolasha ugu badan ku lug leh marka laga tago Maxamed Saalax. Ilmaha Masarta ayaa ugu goolo badan seasonkan, taasna waa taa. Marka Man City dalab xoog badan bay diyaarinaysaa le runtii oo Marmousha, laakiin ciyaaryahanka wayba la heshiiyeen. Mario ayaa soo cawdumi xataa la hadlayay in si shoog ay ku doonayso kooxda Everton bedel kaga dhigtaan ninka Sandage. Waree macalinkan Brian waa kii kooxaha weyn ku dhagay, maxaa loo raacdeeyey? Waa la raacdeeyey. Xataa waxaan caawa arkay kulanka hadda Everton ay ciyaarayso, kooxda waxaa tababaro looga sii dhigay sii hogaaminaya macalinka 10 sano jirada laacibkoodii hore Leighton Baines iyo Coleman la kooxda cawada sii fiiriya, Captain Coleman la caawa kooxda idinka shaxda dega. Xataa ciyaars waxaa yaab badan in Ashley Young oo Everton aad keedkan ku arkayay, wiilkiisna keedkan ku arkayay, labadooduba caawa inay keed ku jiraan. Suurtagal ay tahay inay labada kooxood isla ciyaaraya Everton iyo kooxda kale ay taariikh sameeyaan oo ay ka dhigaan labadan laba wiil aabi iska hor yimaada. Ya wiilkiis 10 sano jir waaye ninkan waa shaqaystay. Young muxuu la jajabayaad leedihiin oo la asaga dhan isugu dhex jujuraad leedihiin, uu la qalqaloocanyaad leedihiin, ya oo makaro u qabaad leedihiin. Young cunugiis 10 sano jir wa kooxda caawa la ciyaarayo ayuu kamid yahay, keed u fadhiya, asna waa ka meesha ku arkayn sawirka arkaysaan. Marka waxaa leeyahay runtii haddii caawa ay noqoto inay labada dhinac sameeyaan, waa kasoo tagay ciyaartaasi, in labadooda fursad la siiyo ciyaarta soo galaan, waxay noqonaysaa shuqulgaalka mataqaan waa fursadahaas oo kale way raadiyaan, taariikhdaas oo kale way sameeyaan. Ya marka macallimiinta inay sameeyaan baan ka baqayaa. Marka oo labadooda la soo geliyo, waxay noqonayaa markii ugu horeysay iska hor yimaadaan wiil iyo aabiis muddo 154 sano historiga ayay noqon doontaa England. Oo hadda warkaa waa ciyaaraha ugu weyn xilli Milan iyo Rome ay doonayaan si toosa labada ciyaartoy laisku dhaafsaday in si toosa loo la wada iibsado, waa Saelemaekers iyo Abraham. Abraham waa ninkii todobaadkan gool guusha ka dhaliyay Inter. Marka si toos Milan u qaadatay Abraham, Saelemaekersna uu Rome xaggeeda maro. War asxaabta, nabadgelyo.